Alxamdu lilah wsali allahuma cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ayuha almuslimuun, dembiga labaad xagga weynida markii dembiyaha la tirini, dembiga koowaad waa gaalnimada iyo shirkiga weyn. Dembigii labaad waa qof muslima in la dilo, xaqdara lagu dilo. Cibaaduraxmaan markuu Ilaahay ka hadlaay muxuu yidhi? Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna nafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu wayaklud fiihi muhana. Cibaaduraxmaan waa kuwii gaalnimo ka beri noqdaan, aan Ilaahay shirki u samaynin, naf uu Ilaahay dilkeed xarimana aan dilaynin, aanan sinaysanaynin. Ninkii saa sameeyo wuxuu la kulmayaa dembi iyo abaalkiis, cadaab baa loo laalaabi, uuna kuwaari asagoo ihaanaysan oo sharafta laga qaaday. Waxyaalaha maanta la fududaysanhayo oo qof muslime dilkiis meel ay joogaanba mujtamaca Soomaaliga la fudud, oo hadda maaragtay annaga haddaan nahay mujtamaca annagan la cusboonaysiinhaayo, la colcolaadinhaayo, wax fiican laga dhighaayo, arrintaas iyo Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa meeshay ka joogto, wixii goodis uu sheegay, aakhare wixii jiro, xaaladdu say noqon doonto. War dhiig muslim oo la daadiyey, ninkii daadiyo meeshuu wax soo dhigtaani ma garanayo, qaabku u fikiranayna ma garanayo, geesinimadaas intaas dhanna ma garanayo. Geesinimo ma jirta, ayaan darra un iska dheh. Ogaaw, xuquuqda addoommaha u dhaxayso sheyga loogu hor xukume, kiiska u hore uu Ilaahay geli waxa ku saabsan xuquuqda bani aadam waa dhiigga muslimka daadintiisa wey, dhiigga muslimka daadintiisa. Awalu maa yuqdaa bayna annaasi yowma alqiyaamati fi dimaa, nabigu saasuu yidhi calayhi salaatu salaam. Sheyga u hore oo la kala xukume waxaa bani aadamka u dhexeeyo ee dulmiga ay kala galaan, dhiiggaa u horreeya. Kiiska koowaad xuquuqda bani aadamka ay maaragtay ay isku dulmiyaan. Maalintaasna maxkamad caadilad ay tahay, waa maxkamadda Ilaahay. Waa maalintuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: latu'addunna alxuquuqu ilaa ahliha yowma alqiyaamati. Maalinta qiyaama nin kastaaba xaqiisa waa la siin. Nin ninkii wax ka watow, maalintaas dadka xuquuqda isku leeyihiin waa loo kala gudi ilaa loo qisaaso neefka geesla'aanta ahaay ama neefka ariga geesla'aanta ahaay hardidii la hardiyey ay hardisay midda geeska lahayd. Maalin rida geeska lahayd hardiday midaan gees lahayn loo kala qisaase. Xayawaankaas aan caqliga lahayn, mukallafkaan ahayn, bani aadamka maanta ka warran ninkii maalintaas la soo galbado dhiig oo gacan ku dhiig la yimaado, maalintaa ka warran. Waxaa loo kala qaadi wixii dhiigoy kala geysteen, wixii xoole ay kala geysteen, wixii sharafta ay isku tunteen oo ninka kale sharaftiisu ku tuntay. Intaasba waxaa ugu horreyna waa dhiiggaas wey, dhiig muslim oo la daadiyo, dhiig muslim. Qofkan markii la dilo uu tagay, daartan uu ka guuray, aaqaruu aaday, mar dambena ma soo noqonayo. Saddex xuquuq, saddex cid yaa xuquuq ku leh ninkaas. Mid waa Ilaahay oo xaqa Ilaahay, waana ka noogu culus. Naf baad dishay Ilaahay abuuray, sabab la'aan u dishay, maaragtay adiga Rabbi arrintaas muxuu ka dheh uu adkeeyey taas. Ilaahay xaqiisaas in lagu xadgudbin Ilaahay uu adkeeyey, wuuna ka goodiyey. Ninkii goodigaas aan u aabbayeelin dhinac iska dhigaas ay u taal. Muxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala? Aayadda waa garanaysaa: waman qatala Waman maaragtay qatala mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannam, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ninkii qof mu'mina dilo, kas u dilo, abaalkiisu waa jahannama, uuna kuwaari, Ilaahay aana u carooday, uuna lacnaday, cadaab weynna u diyaariyey. Ilaahay xaqiisaas in lagu xadgudbin oo qof muslima dilkiisa shantaa qodob uu dejiyey, shantaa qodob uu dejiyey. Ninkii aan dan ka gelin ka gudbayow, aday kuu taal, aday kuu taal. Waxaa imaaday xaqa labaad, waa ninka reerka laga dilay. Nimankaas dadkaas saddex baa mid u bannaan: inay qisaastaan qofkaas, qofkanaa naga dilay, hadday maxkamad iyo cadaalad helaan in loo qisaaso, intaasay ku bogsanayeen. Ama waxaa laga yaabaa inay diya ka qaataan oo intaas ku bogsadaan, ama waxaa laga yaabaaba inay iska cafiyaan, dad gob inay noqdaan oo ay dhahaan waa cafinaba. Saddexdaas mid unbay ku bogsanayeen. Egan haddaa tiro Ilaahay waan u toobadkeeni, dadkaasna waan iska qancini. Ninkii asaga la dilay, gacanta ku dhacday, dhibaatada ku dhacday, tagay, kiiskiinni kormaa la geli, aakharaa lagu geli, kiiskiinnu aakhara. Haddaad u malayni, dad baa u malayni odayaal la siiyey, muxuu ahay dadka awliyaa ulmaqtuul, dadka wax laga dilay oo mag la siiyo ama ku cafiyaan inaa intaa ku badbaadi. Taas waxaa iska dejisa un bareeshaaga qoyska iska dejisay, bareeshaaga qoyska iyo waxay kugu samayn lahaayeen baa iska dejisay. Ninkuu maqan yahay, yaa uu hadlay asaga, maxkamaddiina aakharan bay taallaan. Nabigana uu ka hadlay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi Alle nabiga, waxaa imaanay nin nin kale gacanta haayo oo ku dheggan. Markaasuu leeyahay, Rabbiyow, ninkanuu i dilay. Maxkamad Ilahay la hortaagan yahay, xaalad inkaaran wey. Markaasuu Rabbi dhihi, nin yahow, maxaa ninkan ku dishay? Wuxuu leeyahay, waxaan u dilay ninkan inuu hebel boqor noqdo, hebel madax noqdo, hebel wax maamulo, saasaan u dilay. Waxaad dhihi doontaa dhul sababtiisaan u dilay, waxaad dhihi doontaa hunguri sababtiisaan u dilay, waxaad dhihi doontaa iyadana qabyaalad iyo qoosnimaan ku dilay, qoosnimaan isku haynay, reernimaan isku haynay. Waxaa kaluu nabigu ka yidhi arrimahaas calayhi salaatu wasalaam, nin baa imaani ku dheggan ninkii dilay, wuu garan. Markaasuu leeyahay, Ilaahayaa dhihi, wuxuu leeyahay, Rabbiyow, ii weydii ninkan wuxuu igu dilay. Rabbi wuxuu dhihi, ninkan maxaa ku dishay? Waxaan ku dilay, u dhihi, fii mulki fulaan, hebel boqornimadiisaan ku dilay, hebel inuu boqor ahaado, madaxweyne noqdo, ka noqdaan ku dilay. Kuna wuxuu dhihi doonaa dhulaan ku dilay, kuna wuxuu dhihi doonaa reernimaan u dilay, kuna wuxuu dhihi doonaa hunguriaan u dilay. Waaloma jar. Waxaa kaluu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin baa imaani maalinta qiyaamo oo ninkii dilay ku dheggan, weliba qaabkuu nabiga sii tilmaamay, foodda iyo madaxuu hay, foodda iyo madax, naasiyatuhu wa ra'suhu fii yadih, gacanta wuxuu ku haystaa uu fooddan iyo madaxuu ku hay, haddii kurka goosana gacantii kale madaxiisuu ku wataa. Say noqona marka xaaladda? Wa awdaajuhu tashkhabu daman, meesha aad ka durtay ama xabadda kaga dhufatayna dhiigguu sidii u burqane, asoo sidiisa usaan u burqane. Markaasuu leeyahay, Rabbiyow, ii weydii, ujiidi weliba xataa yudniyahu min alcarsh, uu soo jiidi ilaa carshiga Ilaahay uu keeno, u hoos imaado. Markaasuu leeyahay, Rabbiyow, ii weydii ninkan wuxuu igu dilay. Xaaladdaas oo dhan ay ammaan doonto. Marka maxkamadiinnu waa aakhara, saas ku kala baxdaan. Taas hadda wax La saadaalin karo ma aha, wax laga sheekayn karo ma aha. Maxaa yeele nabigu wuxuu noo sheegay inay meesha isla tegi doonaan, sidii wax u dhacana ay ku imaan doonaan, ninkana ninka uu ku dhegan yahay, Ilaahayna uu yahay kala bixiyaha. Kiiskaas hadda kiisaan geli karno maaha. Haddaanu soo noqonno, qofka wax dilayow, reerkan haddaa iska qanciso, Ilaahay ma qancin kartaa? Haddaad tiro waan toobadkeeni, aayadahan markii la akhriyo waxay ku tusinayaan quuse, hataa qofku inuu toobad lahayn, tu kastaaba khaalidan fiiha yahay maaragta cibaarada Qur-aanka uu kuwaari jahannama. Culimmada hataa waa isku khilaafeen, nin hadduu nin dilo muslime ama mu'mina kas u dilo, toobad ma leeyi mase ma laha? Sidii loo badan yahay qofkaa toobaduu leeyahy hadduu Ilaahay waafajiyoba. Laakiin xadiiska kale aan akhrinaynay oo ka daba imaaday wuxuu leeyahay Nabiga calayh salatu salaam, qofka mu'minka eh wuxuu haastaa fursad, wuxuu haastaa jaanis uu ku toobad keeno, diintiisa u soo noqdo, sharcigiisa u soo noqdo, maa lam yusib daman xaraam, hadduu dhiig muslima uu daadinin. Dhiig muslima hadduu daadinin. Intii ka hore rajaad qabtaa, rajaad qabtaa inaad un maaragtay maalin fakato, Ilaahay toobad maalin ku waafajiyo, rajaad qabtaa. Laakiin hadduu dhiig muslima daadin, dhiig muslim hadduu daadiyo, waxay leeyihiin culimmadu, qof mu'mina kasu dile waxaa adag in toobad la waafajiyoba, sababtoo eh qofka dunidoo dhana cariiri ku noqoni. Haddii mar dunida ku noqotona stress uu qaada qof, stresskaasuu u socdo, qalbigiisa yaa cariiri geli. Qalbigiisa hadduu cariiri galona, ilaan diinta Islaamka ninkuu Ilaahay khayr la doono, diinta qalbigiisa lagu waasiciyaa. Afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaam fa huwa calaa nuur. Ninuu Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay qalbigiisa nuurka Islaamku u waasiciyey, ma qofaan saas ahayn lamid ma la mid miya? Ma aha wey, istifaam inkaari wey. Qofka asaga marka qalbigiisa cariiriyamay, diintiiaba cariiri ku noqoni. Sidaasoo mar hadday diintaadaba cariiri kaa gasho oo diintu uu cariiri ka gashona, ninkaa marka dambe islaamnimadu ka bixi, gaalnimo ku dhiman. Wahaakada diintii uu ku jiridda diinta Islaamka uu cariiri ka arkiba. Marka inaad aragteen mooyeene, gacanku dhiiglayaashu inta badan ayagoo wax dilaayan unbaa marka dambe qaatumo xumo saasoo ugu dhacdaa ama lagu dilaa inta badan, mar dhiig Islaam hadday arkaan maaragta. Marka waxaan leenahay, walaalayaalow, dadka maxastee ama wax magaradkee arrintaas ha laga hor joogsato. Si gaar ahaaneed arrimahan hadda beledka annaga ka dhacayn, adduunkao dhan uu maaragtay muslimiinta meel ay joogaan, si gaar ahaaneed ummadda Soomaaliyeed ay maaragtay fariimaha iyo qaylidhaanka ka soo wadaan dad yar oo qudaacu dariiqe oo maleeshiyaad eh oo shuftea bilaabeen. Dadkaas ha lala dagaalamo, dadkaas ha la qabto, nin u xigo iyo ninaan u xiginba. Nimankaas si loo faracgoyn lahaay waa in laga shaqeeyo, wa ilaa oo nin mujrime oo Ilaahay ka furtay dhib uu keenay inaad adig ku gubato, sideed raalli oga noqoni? Waxaan hadduu sii socdo, labadii shay Ilaahay sheegan buu magaaladan loo xiri doonaa, cabsi iyo gaaja. Cabsid haddaabay bilaabantaba, soo midan aqrinin: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Magaalo Ilaahay u barwaaqeeyey, amni siiyey, xasilooni siiyey, nicmadii garan waase oo ku kufrisay. Maxaa loo xiray? Dhar cabsi iyo dhar gaaja. Had cabsidu waabay bilaabantayba beryahan, waa la kala cararay. Dad baa qaxooti magaaladii sida ku ah, meelo badan qaxooti ku ah. Horta soo mara cabsida nin kasta hadda guryihii seexanayna walwalu ku seexanaya habeenahan. Rag baa guryahood ka soo cararay, loojima seexanayaan. Nin baa guryihiis ka soo cararay, meel kale kire u degay. Nin baa meel u qabtala. Intaa waxaa sii dheer ganacsi Iyo wixii maaragtay barwaaqadina way joogsatay, dhaqdhaqaaqa ganacsigana cariiri uu sii galay. Dad baa intaasoo kabarwadooda ay ka joogsatay oo maaragtay gaajadii way bilaabantay, maradii cabsidii, maradii gaajadii aa bilaabantay. Marka arrintan waa in laga hortago. Bilaaw bay leedahay. Balaayadu maxaa la lahaa? Madax la qabto ay leed mooyaane daba la qabto ma lehee. Balaayadan waa in laga hortago, nimankaas waa in laga hortago. Haddaad tiro soo dhowaysato, adin baa ku guban, adin baa ku guban. Waxaana leenahay qolada security-ga u xil saaran nimankaas way ogyihiin, way garanayeen tiradooda, ay garanaayeen qoriga haastaan lambarkiisa, ay garanaayeen risaasta ay wataan intay tahay, ay garanaayeen. Waxay ka dhowradaan waa musuq maasuq, musuq maasuqnimo wey. Waxaan kaloon leenahay dadka madaxda ee ka hortaagan dadkaas in gacanta lagu soo dhigo, qolada security-ga u fasaxaan si ay ummadda nabad u hesho, magaalada ummad u hesho, nabad loo helo, uu nolosha sideeda fiicneed, walaalnimadii, islaamnimadii, iimaankii, aadaankii, salaadii, jamaacaddii, becsharadii, xasiloonidii, kalsoonidii ay u soo noqoto. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين. اللهم دمر اعداء الدين. اللهم اهلك الجبابرة واقطع ادبارهم. اللهم اعداؤك اعداؤنا واعداؤنا اعداؤك. اللهم عليك باعدائك واعداء الاسلام والمسلمين. اللهم من ارادنا والمسلمين بسوء فاشغله في نفسه واردد كيده في النحر وادر عليه دائرة السوء يا قوي يا عزيز، يا قوي يا عزيز. اللهم انا نجعلك بيننا وبين اعدائنا. اللهم نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اهد قلوب المسلمين الى كتابك والى سنة نبيك محمد صلى الله عليه واله وسلم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخرة حسنه وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات الاحياء منهم والاموات برحمتك يا ارحم الراحمين. واقم الصلاة.